Dadka ugu badan ee xoogga iyo xilqaanka iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga gelinayay gabdhay ahaayeen. Marka loo eego ragga, waxaa laga yaabaa raggu iyagoo maqaaxi iska fadhiya oo waxay qabtaan aysan hayn in haddana in bulshada wax la geliyo aysan macno u arag. Laakiin gabadha ama hooyadu taa mid ka duwan bay qabtaa. Waxay aaminsan tahay bulshada oo wax la geliyaa inay saameyn ku yeelanayso nolosheeda, ubadkeeda iyo odaygeedaba. Marka kala duwanaanshaha waxa dadka gubaya ayaa kala duwan. Magaalo mar roob badnayd oo aan ku noolaan jiray baa rag waxay yidhaahdeen, mar kastoo roobku da'ayo haweenku waa dhex socdaan roobka, iyagoo dacaayad uga dhigaya inay roobka u adkaystaan. Waxaan ku yidhi, war arrintu saa maaha, ee qalbigooda waxa ku jira ayaa fara badan, duruufta haysata ayaan u saamaxayn inay jirsato. Idmaynis marka waxaasoo dhan waxay inoo tibaaxayaan inaan dib wax yar ugu noqonno kaalinta haweenka. In waddankani uu jamhuuriyad madax bannaan noqdo, haweenku tiir bay ka ahaayeen. Xilliyadii dowladaha la noqday, haweenku waxay ahaayeen guusha horumarkii la gaadhay, iyagaa ragga dhiiri gelinayay, iyagaa safka ugu horreeya ku jiray. Wakhtigan hadda la joogana kaalintoodii waa mid muuqata, waana mid loo baahan yahay. Intaas waxaan uga gudbayaa intii aan ka dhihi lahaa hooyada iyo gabadha wixii aan ka koobi lahaa, iyadoo waxa aan sheegay ma fasaxana, iyadoo waxa aan sheegay boqolaal kun haddii loo qaybiyo aysan meel yar ka ahayn xaaladaha hooyada iyo haweenka. Waxaynu isugu nimi waa inaan ka hadalno siyaasad. Kolley taasaa ugu weyn baan u malaynayaa. Horta gabdhow, inaad tartantaan waa wax wanaagsan, inaad xil qabataanna waa wax wanaagsan, laakiin inaad maankiina gelisaan weeye waxaan aad raadinaysaan inuu xil yahay, xilkaasina uu yahay hoggaan ummadeed. Hoggaan ummadeed qofka qabanayana looga baahan yahay inuu bulshada wax ka bedelo, in ilmaha yare ee aan waxbarashada haysan uu fursad helo, kaan caafimaad haysan uu caafimaad helo, sharciyada inaga laalaaban ee ku boodhoobay miisaska hoostooda in lasoo jafo, in nidaamkii dawliga ahaa ee inaga burburay dhidibada loo taago. Horta waxa aynu u soconnaa waa kaa. Ma u diyaarsantihiin idinku? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale midna waa mid idinka idinku soo noqonaysa oo ah diyaargarowgiina aan sheegayo, midna waa mid idinka baxsan oo la xidhiirta bulshada aa wax ka dhex raadinaysaan duruufaha idinkaga hareeraysan. Raggii aada wax la qaybsanayseen dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa inay dhinac idiin riixaan. Waxay idinku riixayaan ma aha inaad karti daran tihiin, ma aha inay idin necab yihiin, laakiin kursiga unbay idinka caydhsanayaan. Taasay marka waxay u soo qaadanayaan inaad haween tihiin oo aydan siyaasadda gelin. Yacnii wuxuu waa intaas. Laakiin taa mid ka beddelan baynu samayn karnaa, oo maxay tahay? In idinku aada soo istaagtaan oo aad ka hadli kartaan ajandayaashiina siyaasadeed, dalka horumarkiisa iyo dadka waxaad ku soo kordhinaysaan, oo ah inaad musuq ka fayowdihiin, in aad cid walba uga awleysan tihiin hoggaanka waddanka. Waayo dhibtu say idinka idiin taabanayso uma taabanaysa ragga. Idinku dareenka aada leedihiin waxaa laga yaabaa in badan inuu ka maqan yahay ragga. Meelahaad idinku ka xisaabtamaysaan oo ah riximkii, raggu inta badan kama xisaabtama. Marka meelahaas oo dhan ayaad uga awleysan tihiin in aad xil qabataan.
Annaga ka guddi ahaan haddaan wax yar hoos ugu sii dego, waxaa la yidhi ugu yaraan 30% haweenka waa in ay helaan qoondo, sidii dee guddoomiyihii Xalimaba ay sheegaysay. Waa ugu yaraan baa la yidhi, waa ka badan kartaan, laakiin bal ugu yaraan waxaan jeclahay inaan isla xaqiijinno qaabkii 30%-kaas lagu heli lahaa. Waxaan isku wada xaqiijin karaa inaad idinkuna ka hadashaan lana timaadaan qorshe cad oo aad ku qeexaysaan khataraha idinku hareeraysan. Meesha wax laga soo dooranayaa waa deegaano. Waxaa imaanaya odaya dhaqameedyo aaminsan in ninku yahay ninka rag kale iska dhicinaya oo miis tegaya. Waxaa idinka horeeya bulsho aaminsan wax la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa xeer dhaqameed siyaasadeed. Waagii hore xeer dhaqameed bulshaynu naqaanay ama xeer dhaqameed cishinta iyo ceelka iyo magta iyo waxa la xidhiira, laakiin 20kii sano ee 4.5-ta aan wadnay waxaa samaysmay xeer dhaqameed la yidhaahdo reerkanow kursi baynu wada leenahay innagoo shan jiliba, adigu sanadkan qaado ama 5tan sano, adna 40 sano qaado, adna 40 sano qaado. Taasi waxay yaraysay fursaddii gabadha, waayo jilib waliba wuxuu leeyahay anigu nin baan geysanayaa meeshii. Waa caqabado taagan, waana waxa u baahan inaad deristaan. Marka kulamadiina noocaana waan soo dhoweynayaa. Ka guddi ahaan waa idiin furannahay, wixii aad isleedihiin waa tabashooyina waa noola imaanaysaan. In la wada gaadho hadafkaana waxaynu ku gaadhi karaa inaan gacmaha isqabsanno. Waana idin salaamayaa. Dadka ugu badan ee xoogga iyo xilqaanka iyo dhaqaalaha iyo wakhtiga gelinayay gabdhay ahaayeen. Marka loo eego ragga, waxaa laga yaabaa raggu iyagoo maqaaxi iska fadhiya oo waxay qabtaan aysan hayn in haddana in bulshada wax la geliyo aysan macno u arag. Laakiin gabadha ama hooyadu taa mid ka duwan bay qabtaa. Waxay aaminsan tahay bulshada oo wax la geliyaa inay saameyn ku yeelanayso nolosheeda, ubadkeeda iyo odaygeedaba. Marka kala duwanaanshaha waxa dadka gubaya ayaa kala duwan. Magaalo mar roob badnayd oo aan ku noolaan jiray baa rag waxay yidhaahdeen mar kastoo roobku da'ayo haweenku waa dhex socdaan roobka, iyagoo dacaayad uga dhigaya inay roobka u adkaystaan. Waxaan ku yidhi war arrintu saa maaha, ee qalbigooda waxa ku jira ayaa fara badan, duruufta haysata ayaan u saamaxayn inay jirsato. Idmeynis marka waxaasoo dhan waxay inoo tibaaxayaan inaan dib wax yar ugu noqonno kaalinta haweenka. In waddankani uu jamhuuriyad madax bannaan noqdo, haweenku tiir bay ka ahaayeen. Xilliyadii dowladaha la noqday, haweenku waxay ahaayeen guusha horumarkii la gaadhay, iyagaa ragga dhiiri gelinayay, iyagaa safka ugu horeeya ku jiray. Wakhtigan hadda la joogana kaalintoodii waa mid muuqata, waana mid loo baahan yahay. Intaas waxaan uga gudbayaa intii aan ka dhihi lahaa hooyada iyo gabadha wixii aan ka koobi lahaa, iyadoo waxa aan sheegay ma fasaxana, iyadoo waxa aan sheegay boqolaal kun haddii loo qaybiyo aysan meel yar ka ahayn xaaladaha hooyada iyo haweenka. Waxaynu isugu nimi waa inaan ka hadalno siyaasad. Kolley taasaa ugu weyn baan u malaynayaa. Horta gabdhow inaad tartantaan waa wax wanaagsan, inaad xil qabataanna waa wax wanaagsan, laakiin inaad maankiina gelisaan weeye waxaan aad raadinaysaan inuu xil yahay, xilkaasina uu yahay hoggaan ummadeed. Hoggaan ummadeed qofka qabanayana looga baahan yahay inuu bulshada wax ka bedelo.
In ilmaha yare ee aan waxbarashada haysan uu fursad helo, kaan caafimaad haysan uu caafimaad helo, sharciyada inaga laalaaban ee ku boodhoobay miisaska hoostooda in lasoo jafo, in nidaamkii dawliga ahaa ee inaga burburay dhidibada loo taago. Horta waxa aynu u soconnaa waa kaa. Ma u diyaarsantihiin idinku? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale midna waa mid idinka idinku soo noqonaysa oo ah diyaargarowgiina aan sheegayo, midna waa mid idinka baxsan oo la xidhiirta bulshada aa wax ka dhex raadinaysaan duruufaha idinkaga hareeraysan. Raggii aada wax la qaybsanayseen dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa inay dhinac idiin riixaan. Waxay idinku riixayaan ma aha inaad karti daran tihiin, ma aha inay idin necab yihiin, laakiin kursiga unbay idinka caydhsanayaan. Taasay marka waxay u soo qaadanayaan inaa haween tihiin oo aydan siyaasadda gelin. Yacni wuxuu waa intaas, laakiin taa mid ka beddelan baynu samayn karnaa oo maxay tahay? In idinku aada soo istaagtaan oo aad ka hadli kartaan ajandayaashiina siyaasadeed, dalka horumarkiisa iyo dadka waxaad ku soo kordhinaysaan oo ah inaad musuq ka fayowdihiin, in aad cid walba uga awleysan tihiin hoggaanka waddanka. Waayo dhibtu say idinka idiin taabanayso uma taabanaysa ragga. Idinku dareenka aada leedihiin waxaa laga yaabaa in badan inuu ka maqan yahay ragga. Meelahaad idinku ka xisaabtamaysaan oo ah riximkii, raggu inta badan kama xisaabtama. Marka meelahaas oo dhan ayaad uga awleysan tihiin in aad xil qabataan. Annaga ka guddi ahaan haddaan wax yar hoos ugu sii dego, waxaa la yidhi ugu yaraan 30% haweenka waa in ay helaan qoondo, sidii dee guddoomiyihii Xalimaba ay sheegaysay. Waa ugu yaraan baa la yidhi, waa ka badan kartaan, laakiin bal ugu yaraan waxaan jeclahay inaan isla xaqiijinno qaabkii 30%kaas lagu heli lahaa. Waxaan isku wada xaqiijin karaa inaad idinkuna ka hadashaan lana timaadaan qorshe cad oo aad ku qeexaysaan khataraha idinku hareeraysan. Meesha wax laga soo dooranayaa waa deegaano. Waxaa imaanaya odaya dhaqameedyo aaminsan in ninku yahay ninka rag kale iska dhicinaya oo miis tegaya. Waxaa idinka horeeya bulsho aaminsan wax la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa xeer dhaqameed siyaasadeed. Waagii hore xeer dhaqameed bulshaynu naqaanay ama xeer dhaqameed cishinta iyo ceelka iyo magta iyo waxa la xidhiira, laakiin 20kii sano ee 4.5ta aan wadnay waxaa samaysmay xeer dhaqameed la yidhaahdo reerkanow kursi baynu wada leenahay innagoo shan jiliba, adigu sanadkan qaado ama 5tan sano, adna 40 sano qaado, adna 40 sano qaado. Taasi waxay yaraysay fursaddii gabadha, waayo jilib waliba wuxuu leeyahay anigu nin baan geysanayaa meeshii. Waa caqabado taagan, waana waxa u baahan inaad deristaan. Marka kulamadiina noocaana waan soo dhoweynayaa. Ka guddi ahaan waa idiin furannahay, wixii aad isleedihiin waa tabashooyina waa noola imaanaysaan. In la wada gaadho hadafkaana waxaynu ku gaadhi karraa inaan gacmaha isqabsanno.